Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka oo Somalilander ah aa qolka Baabka Burco ka waayo habeenka gamekiisa blockaa ku saarayaa.
Okay, ninkaa yar waxaa la yidhaahdaa East. Waa nin reer Somaliland, qurba jooga, xaggaa ku koray. Wuxuu kasoo jeedaa reer Sheekh Saxaaq, khaasatan wuxuu kasoo jeedaa Garxajis, Habar Yunis, Muuse Care. Waa faamiliga Gaboose iyo gruubkaas. Waa nin yaroo dhalinyaro aaladda TikTok aada caan uga. Haddaba waxaan doonaya barnaamijka maanta, qofka wuxuu yidhi Somalilanderkee maanta gameka ka maqnaada Baabka Burco, aniga meesheeda iman maayo. Okay, haddaba waxaas waxaan doonaya inaan wax idin fahansiiyo. Waxaan maanta rabay inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan wuxuu yahay, ma aha inaan leeyahay TikToka iyo hawle, laakiin waxaan doonayaa dadka YouTube iyo had iyo jeer aan kala hadla Facebooka ee aan fahansanin aaladda TikTok awoodda iyo saameynta ay leedahay, inaan horta wax xalay dhacay aan idinka warramo. Mar labaadna waxaan doonayaa inaan idinka warramo unity marka uu tahay ama dadka reer Somaliland isku duuban yihiin ama Isaaqa kasoo qaada yihiin mid, inaan weligood la jabin. Waxaa kaloo idin tusayaa inay maalin jiri jirtay dhinacaas inuu liid fara badnaan jiray oo maaragtay maalin walba oo la jiijido dhinac walba, miidiyihiina laga ceeboobay, dhinacyo fara badanna Somaliland laga jibay. Haddaba bal taasi aan idiin tuso. Waxaan doonayaa caawa inaan idin fahansiiyo game dhacay xalay toole oo dhex maray laba wiil oo dhalinyaro ah. Gamekaasi intaanan gelin, horta barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, kuna soo biir channelkeena, subscribe dhe, follow dhe, barteennana kala soco wax kasta oo dhacdooyinkii ugu dambeeya. Okay, si aan haddaba dadka reer Somaliland ama waaweyn ama aan fahansanin aaladda iyo gifti iyo waxyaabaha iyo wax la isku dirdiray, horta ugu horreyn rabaa inaan fahansiiyo. Waxaa jira wax la yidhaha live gift oo aaladda TikTok ay leedaho, lacag la isugu diro. Yaa qaata iyo maxaa la kala faa'iiday, waxaas anigu ma aha sharxaday, laakiin waa tartan laba qolo. Dadka qaar baa qabaa'il ku tartamaa, qaar baa ku tartamaa kalaro. Waa wax dunida oo dhan casriga maanta hogaamiya. Waxaa jira markaa geemo fara badan oo lagu ciyaaro, marmarka qaar Daarood iyo Isaaq, Daarood iyo Hawiye, Somaliland iyo Soomaaliya, Puntland iyo kan, waxyaabahaas dhalinyaradu dabadeedna laysku dacaayadayo, fan social media, reerka waa laga adkaaday, la karbaashay. Waa qaabkii isboortiga oo kale, sidii matalan tusaale ahaan ciyaarta gobolada Togdheer iyo saas, ciyaaraheena gobolada oo kale oo si live waxyaaba fara badan la iskugu dirayo. Geemamkaasna lacag baa la isugu diraa. Dhalinyaradaasi markaasi barnaamijkan ama dadaalada sameynaysa lacag bay ka helaan, kuwa kale na way ku tartamaan oo waxaweye saas. Haddaba dadka reer Somaliland arrintaasi aad bay ugu hooseeyeen, waanay ka dhici jireen, waxayna odhan jireen ma dirano ama sidaas. Mid kale waxaa jiri jirtay in dadka reer Somaliland ay ahaayeen kuwo mar walba ka dhaca arrintaas. Haddaba intaana bal taagelin, waxaan doonayaa xalay tore gamekaas sida uu u dhacay. Wiilkeena hadda hadalkiisa idin maqashiinaya Easti ayaa horta gameka hogaaminaya, laakiin waxaa tartamaya laba wiil oo mid la yidhaahdo Baabka Burco, waa inan reer Somaliland, haddii aan haybtiisa hoos sii daadego waa nin reer Sheekh Isxaaqa, Garxaj Saabar Yoonisa, waxaa la yidhaha Baabka Burco. Inanka kale la tartamayna waxaa la yidhaha Cadnaan Model, waa inan tiktokera, TikTok caanka ah. Wuxuu kasoo jeedaa Daarood Majeerteen ayuu kasoo jeedaa. Inankaasi markaasi xalay toole markii dagaalku bilaabmay waxa lagu yidhi yaad adigu ku ciyaarsa, yani Puntland buu yidhi, ana Somaliland ku sheekadii. Hadda baan kusoo celinay Somaliland iyo Puntland, ama aan nidhaahno huwantii iyo Somaliland. Huwantii xalay toole waxaa loo dhigay cashar lama ilaawaana oon hore looga dhigin TikTok iyo waxyaabahaas oo kale. Aan haddaba ku tuso sida uu xalay toole kolka hore isu diyaariyey Baabka Burco. Waa kan, ila eegbal. Baabka Burco wuxuu soo kaxaystay fanaaniin, aad iyo aad baa loo gubaabinayey, hawshu saasay socotay. Gamekii markii uu bilaabmay waxoogay socday, way adkaatay, libaaxyadaasaa isku dhaafay bahalaha. Haddaba ciyaartii waxay gaadhay ciyaaraan hore loo arag oo waxay gaadhay, bal eeg bartan maxaa kaaga muuqda, 73,000 oo qof ayaa daawanayay. Okay, waa sida aad aragtaan sawirka, 73,000 ayaa bartaasi daawanayay. Halkaasi waxaad ka arkaysaa saameynta ay leedahay uu gameka lahaa. Markiiba Easty oo ayaa waxa uu sameeyey barnaamij ah in qaabka loola ciyaarayo, sida la iskaga celinayo, qaabka giftiyada loo dirayo. Easty waxbuu saa u diray inamada qaar meeshii markaasaa la isla qabtay. Barnaamijkii waxay noqotay in dhulka la jiijiido nimankii huwantay. Xataa waxa usoo gurmaday Hawiyihii, niman fara badan oo Hawiyaha wuxuu dirayay, Shiikhaal baa u dirasay, cid kale astaa u dirasay. Aakhirkii dhulka ayaa la jiijiiday, inankaana waa laga badiyey, waxyaabo badan baa lagu xukumay, waa laga adkaaday.
Horey waxa u dhacay inuu reer Somaliland oo kale isagoo tartamaya isagii xaaskiisa sidaasoo kale loo baxtay, laakiin heerkii ma gaarin. Mar kasta oo qof uu Somaliland ku ciyaari jiray, dad Isaaqa ama reer Somaliland soo taageeri jiray kuwa markaasee la jebin jiray. Haddaba wax baan idiin sheegayaa, inanka markii uu ka badiyey waxa miidiyihii buu qabsaday, waa la yaabay. Isaaqoo maanta saa isku qabsatay, Somaliland oo saa isku qabsatay, t 18 Mayda mid lamid ayaa ka dhacday. Waxa weeye waa la yaabay, waxa la yidhi maxaa unitiga intan lacag muu lahaan jirin, dadkii maxaa ku dhacay? Kadib maxaa la sameeyey? Miidiyihii aad bay u qabsatay, meel kastaa lagaga warramay, Facebook, YouTube, TikTok, meel kaste baabka Burco iyo inankii Cadan baabax baa laga dhigay. Dadka waaweyna soo qoray aan idiin sheega waxaa kamid ah Xildhibaan Guruuji oo bartiisa Facebook soo qoray, "Dhalinyarada waanu wada soconnaa, ku socda," ayuu halkaa dhigay. Haddaba hadalka Xildhibaan Guruuje iyo waxaan rabaa inaan dadka reer Somaliland wax ku baraarujiyo. Halkaasaan haddaba kaga tegaya arrinteeda. Okay, Xildhibaan Guruuje saa u sheegay waa sax, waayo TikTok marka la yidhaahdo waa aaladda dhalinyaradii oo dhan u guurtay. Dhalinyarada halkii u guurtay adna waa inaad uga daba guurto. Siyaasiga ama qofka wax bedelaya ama shiikha ama ciduu doonahaada waa inuu tagaa goobta. Annaga waxaan ku leenahay TikTok Dhigaal TV bar baan ku leenahay, dhawaantaan u guurnay, halkaasina soo follow gareeya. Sidoo kale maxaan leenahay, waxa dadka reer Somaliland waa inay TikToka, maadaama dhalinyaradii oo dhan tagtay. Hadda waxaan ku arkay TikToka marka la yidhaha qolalka dhalinyarada Somaliland, beri baa jirta xilligii ka warrama 25-kii August oo kale intii ku horreysay, iyagaa isku celcelin jiray, way nagaga badnaayeen buuq dadka reer Somaliland. Qof markuu hadlo waa laysku heer waxa la gaadhay dadka qaar inay ka khatilaan magaca Somaliland, inay ka khatilaan in la yidhaahdo Laascaanood iyo wixii laga dhigay inay qalad tahay, wax kaste wax kasta waslad xaaraana, ilaa qofkii reer Somaliland uu khatilo is yidhaahdo niyo waa maxay waxaan. Dabadeedna media haddii lagaa qabsado waa laga adkaanaya, waayo adduunka iminka ma jiro maaragtay gabay ma jiro, warbiximay sida idaacadihii ma jiro. Haddaba dadka reer Somaliland maxay inta hore u badnaayeen? Waxay u badnaayeen waxa la yidhaahdo BBC day qaar dhegeysan jireen, qaar VOA day dhegeysan jireen, qaar TV iyo Horn Cable iyo MMTV. Waxba warbaahintii maxalliga ahayd imika waxa bedelay inuu qof kastaaba mobil haysto. Mobilkii haddaba maxalkeebay dhalinyaradii tagtay? Marka loo eego da'da 18 jir ilaa iyo 40 TikTok bay joogaan, madadaalaha la daawado, wixii la daawado. Haddaba TikTok maxaa lagu soo gudbinaya? Aaladii waxa laga gudbiyey wax qaldan in ma aragtay niinka iyo balaayo halka. Bulsho ahaan dadka reer Somaliland waa bulsho dhisan, had iyo jeer ma aha dad waxun kusoo gudbiyo, xumaan kusoo gudbiyo, laakiin dadka reer Somaliland iminka qolal bay soo furtaan, dooday sameeyaan, xisbiyada dhexdoodii bay ka doodaan, wax badan baa laga doodaa, meel fiican bay maraysaa. Maalmahan kor baa laysku soo qa. Waxaan leeyahay haddaba weligeed iyo allaheed lama arag Isaaq reerka la yidhaha israacay oo weligood la jebiyey. Isaaqu intii ay israaceen waxaa la hayaa taariikhda intiiba. Tusaale ahaan waxaa la yidhi in Cabdille Xasan oo isku raaceen, ninka la yidhaahdo Ingiriisna oo isku raaceen oo naga bax bay ku yidhaahdeen, labaduba way jabiyeen. Ninka la yidhaahdo Siyaad Barrena oo isku yar raaceen oo isna halkaasuu maray. Reer Somaliland haddii ay israacaan waaba kasii awood badan tahayba. Xalay toole waxaa taasi muujinaysaa marka unity leeyahay ee la isku duuban yahay, waxay muujinaysaa sidii 18-ka May loo xusay, waxay muujinaysaa sida inankaasoo kale loo garab istaagay, waxay muujinaysaa sida qof kaste oo Somalilandana maalinta wuxu baahda sidaasoo kale loo garab istaago. Dagaal kasta oo lagugu soo qaado, hadduu TikTok yahay, hadduu Twitter yahay, hadduu Facebook yahay, hadduu YouTube yahay, hadduu warbaahin maxalli yahay, hadduu mid kale yahay, inaad looga jawaabo si midaysan oo awoodla. Sidaasay markaasi qaranka iyo dadka iyo dalkuba ku adkaanayaan. Khilaafaadka iyo waxyaabaha yar ee dhexdeena hoos loo dhammaysto wixii laysku hayo. Xisbigaa doontaad ahaan kartaa, waxaad doontaan ahaan kartaa, adigoo wadaniyaad qarannimada difaaci kartaa, adoo wuxuudaad difaaci kartaa, adoo Kulmiyaad difaaci kartaa. Qof kastaaba wadanka isagaa leh, xisbiguna waa xisbigu doono. Sidaasaan isku ognahay. Barnaamijyada noocaas oo kale iyana waa in aad loo dhiirigeliyaa. Baabka Burco waxaan leeyahay guul. Waxaan aad hambalya halkan uga diraya ninka la yidhaha East oo xalay toola dhigay wacdaro aada u muhiima. Arrintaasoo kalena ku daydaan dhalinyarada reer Somaliland, kuwa si wallaahi kuwa kaleba barnaamijka East oo kale in qarannimada iyo qadiyadda Somaliland saas loo kala barnaamijka sheergaray aad baan.